Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada Soomaaliya ay u diyaariyeen lacag gaaraysa 6 milyan oo doolarka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha dadaalka xoogga leh ku bixinaya Soomaaliya inay ka qabsoonto doorasho sanadka 2021-ka. Si loo gaaro waxa ay ku bixinayaan caawimaad dhaqaale iyo mid aragti. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa kulan muuqaal ahi la qaatay qaar ka mid ah warbaahinta, kaas oo ahaa mid ay su-aalo ku weydiinayeen. Waxa uu ka warbixiyey arrimo badan oo ku saabsan dadaalada Soomaaliya uu ka wada Maraykanka iyo kaalmada ay siinayaan Soomaaliya, maadaama dalka uu ka jiro xaalad COVID-19 ah. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in wax badan ay ka qabteen dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada. Mar wax laga weydiiyo suurtagalnimada in ay doorashada waqtigeeda ku dhacdo ayaa uu yidhi Yamamoto:
Two approaches. One is the health, and that's the over 16 million. That's probably the initial funding and assistance. And it's not just U.S. We're going to coordinate with others. But what we want to do is we want to get prevention in place.
Maraykanka waxa uu doonayaa inuu siiyo dowladda Soomaaliya talada ugu fiican iyo taageeraha ugu fiican. Marka aan fiirino ka go-naashiyaheena, tusaale 2012-kii iyo 2016-kii, waxaan ka geysanay door wanaagsan dhanka doorashada. Waxa aan sameynay in dumarka ay soo galaan. Sidoo kale dastuurka ayaan wax ka qabanay. Waxaan xoogga saarnay in habkii qabiilka laga gudbo oo baarlamaanka ay dadka doortaan. Wax weliba aad rabtaan waan idinka taageeraynaa 100%, sababtoo ah doorashada waa tiina. Sida loo gaarayo doorashadana waxaan bixinaynaa talada ugu fiican. Waxaan haynaa lacag aan ku caawinayno doorashada, taas oo qiyaasteeda ah 6 milyan oo aan ku socodsiinayno. 4 milyan waan haynaynaa, sababtoo ah waxaan rabnaa in aan aragno sida ay wax u socdaan.
And your finance ministry people have done.
Sidoo kale safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay arrimaha COVID-19 ay wax badan ka qabanayaan, taasi oo haddii ay ku guuleystaanna ay caawimaad badan geysanayso. Mar arrintaasi wax laga weydiiyeyna waxa uu sheegay:
Two approaches. One is the health, and that's the over 16 million. That's probably the initial funding and assistance.
Waxaan haynaa laba mashruuc. Mid waa caafimaadka, midna waa in 16 milyan lagu caawiyaa ka hortagga. Keligeen ma bixinayno, waxaan kala shaqaynaynaa kuwa kale. Waxaan rabnaa in aan samayno ka hortag iyo meelo lagu ilaaliyo caafimaadka. Waxaan sidoo kale darsaynaa saameynta COVID-19, sida loo ogaado dhibaatada uu geystay iyo habka wax looga qaban karo. Midda xigta, waxaan samaynaynaa caawimaad dhaqaale oo lagu caawinayo dhaqaalaha Soomaaliya, taas oo ah in wax weyn aan ka geysano. Waxa aan kala kaashanaynaa World Bankiga oo ah hay-adda IMF ta oo ah hay-adda lacagta adduunka, European Union. Xaqiiqdii waxaan ku taageeraynaa dhaqaalaha Soomaaliya, maadaama la raacay silsilada ah deyn cafinta Soomaaliya.
Is the debt relief.
Safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa dhowr mar dowladda Soomaaliya kala hadlay arrimo ku aadan sidii doorashada wakhtigeeda ay ugu dhici lahayd. Sidoo kale waxa uu sheegay in caawimaad dhanka bini-aadinimada iyo waxyaabo badan ay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya, si Soomaaliya ay u gaarto mustaqbal ifaya.
Warka galabee raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaad weli dhegaysanaysaan. Sirdoonka Jubbaland ayaa ka digay in deegaanada maamulkaasi laga xirto indhashareerka iyadoo laga faa'iideysanayo COVID-19. Jubbaland deegaanadeeda ayaa kol hore laga mamnuucay in lagu dhex qaato niqaabka, oo sirdoonka kol hore sheegeen inay dhici karto in lagu soo dhuunto, balse digniin ayaa soo baxday iyadoo shacabka ay feejignaan ka muujiyeen fayruska corona, kaasoo keentay in afka dadka ay xirtaan. Mar kale Yaxay Maxamuud Maxamed ayaa eegaya warkan.
Hay-adda nabadsugadii sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Khamiis ah waxay digniin horleh ka soo saartay xirashada indhashareerka.
Qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee hay-adda waxaa lagu sheegay in kol hore deegaanada maamulkaas lagaga mamnuucay niqaabka sabab la xiriirta feejignaan dhinaca nabadgelyada ah. Hay-adda nabadsugidii sirdoonka Jubbaland waxay ku wargelinaysaa muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada Jubbaland inay ka feejignaadaan adeegsiga ama xirashada indhashareerka oo kol hore la mamnuucay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa waxaa lagu daray: iyadoo laga hortegayo khatar amni oo ka dhalata xirashada niqaabka ama indhashareerka, waxaa suurtagal ah in cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan xirashada indhashareerka xilliga adag ee lagu guda jiro ka hortagga aafada COVID-19, ayaa qoraalkan lagu sii daray. Shacabka rag iyo dumarba waxay u siman yihiin inay isticmaalaan waa inay isticmaali karaan gafuur xirka afka qalaad lagu yidhaahdo face mask ka qayb qaadashada ilaalinta amniga xilli weliba iyo xaalad walba, ayaa lagu soo xiray qoraalka nabadsugidda Jubbaland. Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa heegan buuxda la geliyay sida ay uga hortagaan falalidii kuwa amniga inta lagu guda jiro xaaladda adag ee uu sababay cudurka safmarka ee COVID-19. Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey ku dhawaad 30 xaaladood oo dilaagan ah, waxaana maamulkaas uu dhowaan shaaciyey inuu kordhinayo xarumaha karantiilka xanuunka oo hadda kooban.
Waa hagaag, warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaane. Pentagonka Maraykanka ayaa qirtay in 132 qof oo rayid ah ay ku dileen dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Maraykanka ayaa ciidamadiisa waxay howlgallo cirka iyo dhulka ahi ka fulinayaan wadamo badan oo Soomaaliya ay qayb ka tahay, balse diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ka fuliyey Soomaaliya duqeymo ay shacabka ku laayeen, taa oo marar badan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay ku qabsadeen taliska Africom. Mawliid Maclin Aadam ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Howlgalka milatariga Maraykanka ee ka socda afar dal ilaa sanadkii 2019-kii ayaa waxaa ku dhintay 132 qof oo rayid ah, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano. Warbixinta ayaa lagu sheegay in 91 qof oo rayid ah lagu dhaawacay howlgallada ka socda dalalka Ciraaq, Suuriya, Afghanistan iyo Soomaaliya, sidaa lagu sheegay warbixin sanadeedka wasaaradda difaaca ee ku saabsan khasaaraha rayidka ee la xiriira howlgallada Maraykanka. Qiimeynta waaxda difaaca Maraykanka ma aysan aqoonsanin wax khasaare ah oo rayidka oo ka dhashay howlgallada milatariga Maraykanka ee Yemen iyo Libiya sanadkii 2019-kii, ayaa lagu yiri warbixinta. Dhammaan howlgallada milatariga ee Maraykanka ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2019 waxaa loo fuliyey si waafaqsan sharciga iyo shuruudaha dagaalka, oo ay ku jiraan sharciga ilaalinta dadka rayidka ah si loo yareeyo halista waxyeelada, ayaa lagu yiri warbixinta. Khasaaraha ugu badan ee rayidka ayaa ka dhashay dalka Afghanistan, iyadoo 108 qof ay ku dhinteen halka 75 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha, sidaa laga soo xigtay warbixinta Pentagon. Ugu yaraan 22 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay, 13 kalena waa lagu dhaawacay dalalka Ciraaq iyo Suuriya, halka laba qof lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay gudaha Soomaaliya, sida ku cad warbixinta wasaaradda difaaca Maraykanka. Warbixinta ayaa soo baxday saacada kadib markii xildhibaano Maraykan ah oo ay hogaaminayso xildhibaan Ilhaan Cumar ay dalbadeen in Maraykanku uu jawaab ka bixiyo duqeymaha lagu dilay dadka rayidka ee ka dhashay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa dhowaan howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ka dalbaday inay bixiyaan magdhowga dadka shacabka ee lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya, inkastoon dowladda federaalk Soomaaliya weli ka hadlin dadka shacabka ee lagu dilay howlgalka Maraykanku uu ka wado gudaha Soomaaliya ee ka dhanka xarakada Al-Shabaab iyo dagaalamayaasha Daacish faraceeda Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka ayaa Muqdisho ka bilaabay wacyigelin bulshada ah oo la xiriirta COVID-19. Muqdisho ayaa noqotay xudunta laga wariyo kiisaska ugu badan ee COVID-19, waxaana jirin feejignaan badan oo bulshada dhexdeeda ah, balse ciidamada militariga ayaa maanta bilaabay wacyigelinta, sida ay sheegeenna socon doonta muddo. Shukri Xuseen Sabriye ayaa eegeysa warkan.
Ciidamada xoogga dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabay qorshaha wacyigelinta bulshada ee ka hortaga COVID-19. Taliska xoogga dalka, gaar ahaan qeybta dhakhaatiirta, ayaa waxay wacyigelin ku sameynayeen gawaari lagu xiray mikrofoono, iyagoo dadkana u qaybinayay qalabka wejigashiga, waxaana sidoo kale siinayeen talooyin la xiriira qaabka ka hortaga xanuunka dilaaga ah ee COVID-19.
Laba xidigle Doctoreso Faadumo Cabdisamed Maxamed ayaa sheegtay in ay wacyigelinta bilaabeen markii ay arkeen dhibaatada sii kordheysa ee saameynta uu reebayo cudurka COVID-19. Waxa ay shacabka ugu baaqday in ay raacaan tilmaamaha caafimaad ee la siinayo si looga hortago cudurkani guud ahaan dalka uu ku wada faafo.
Waxaa u soo baxnay inaan idinka wacyigelinno xanuunkan khatarta ah oo adduunka oo dhan saameeyey, gaar ahaan waddankeenna hadda si zaa'ida ugu sii fidaaya, inaan bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinno, gaar ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa idinka rajaynaynaa inaad qaadataan tallaabooyinka iyo wacyigelinada ay idin siinayaan bahaha caafimaadka, gaar ahaan bahda caafimaadka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay khatarta cudurka way sii siyaadaysaa, aan wada dadaalno saan uga wada hortagi lahayn dhammaan. Isku duubniyaa loo baahan yahay iyo qof walba inuu ka taxadaro tallaabooyinka iyo wacyigelinada ay siina.